Kuree tukashada salaada Jamaada geeka moyba masaajidka Arabta magaalada Baydhabo shacabka Soomaaliyeed kala hadalay wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo arrimo diinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Saalax Shariif Siidkey. Wayba sheegay in muddooyinkii inka dambeeyay magaalada Baydhabo iyo hadeerayeen walaalo muslimiin eh oo andhaladii dowladda Suuriya hana soo ka dhibaataysan magaalada Baydhabo. Ganacsatada iyo shacabka magaalada Baydhabo iyo guud ahaan ummadda muslimiinta yaa maba anka baaqay wasiir Saalax Shariif Siidkey iniyo hangurmadaan walaalahaas muslimiinta ee. Saalax Shariif Siidkey, wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo arrimo diinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wayba sidoo kale muujiyay iniyo jaraan walaalo kale oo Soomaaliyeed hana soyoona ka dandareysan hana kumida degmooyinka gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wayba xusay ini dhammaan liinsuruma caawintiyo. Haddaba waa koo Saalax Shariif Siidkey, wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo arrimo diinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo arrintaasi ku hadalow.
Nicmaduna haysanaan dad badan aan haysana, dad badan aan dhibaataysan, dad badan aan duruufka nool. May faday geeka may la raaysa goone baaqanjeedi walaalyogan may jara walaalayaal dad Soomaaliyan hayna afkan aan fahmaana oo wadamo may la raay waa hore barwaaqahaayeen nicmahaayeen ka noolaayeen oo dhibaatooyinka ka dhiyeen ha qaxeen yanina roogan walaalayaal marna walaalayaal dadkii oge Ilaahay yani imtixaamahay may la raay dhibaatadii oo ka dhiyan Ilaahay una may la raay niirido kora culeyskii oo haysada noqobada kora, laakiin imtixaan waay. Dad walaalnyogan eh muslimiin eh Suuriya ku kooyeen oo qaxoote eh iyo magaalooyinka Soomaaliya dhow rogan Baydhowna gaar ahaan rogan maaha. Dadkii oge walaalayaal haddii oo tuugsadaan eran afkeen ma kasaayaan, haddii wala weydiisadaan eran meel yoo seedeen male lan qaraabe eh yo may leerahay in seedayaano walaalo wal isi eraayan waddankan marooga gaar ahaan magaaladan marooga may marna naftay naftinka dardaaramay dadkii oge oo culeyska gooniga haysa oo magaaladan rogan la sheegahay oo may leerahay qaarkii badan aragteen laku yaaba walaalayaal wal marna wal siinan Ilaahay jalla wacalaa wala una aamana usini marna ballan qaada Ilaahay. Ilaahay ma eri wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk. Arsaaqdeen Ilaahay ballan qaaday tii hadda sheekh lahay way wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Marka walaalayaal wala Ilaahay nasii qofka Ilaahay wala sii oo ganacsada reer Baydhabo eh ama ashkhaas reer Baydhabo eh haddii dad ka dhibaataysan unan gargaaro waynaan oo garab surumo waynaan oo aan hiili waynaan xaqiiqa dhibaatona inagadaas way. Marka may la faday may codsadaane dadkii oge oo Siiriyaanke oo magaaladan ka dhibaataysan dhowr jeerna kooyeen haddana qaarshil hoon laku yaaba saadana niila wadaagi dadkii oge may codsadaane reer Baydhabo intiinka haano aan gurmadaano Baydhabo may la kasay magaalo eedan fayla dad inay iskaalmayaan inay isgurmadaayaan muslimiinta oo dhan aan gurmadaayaan la kase masaajidkan wiin hadduuna ahrowna reer Baydhabo isag maaha saas maaha wanaag. Markaan may la raay jaamac masaajidka dabaqeek Masjid Ridwaan oo hadda socda usiin dhismadiis may la raay meel fayla marahayd in masaajidada badan iyo khayraad badan yar Baydhabo wadaan. Markaan walaalayaal haddii Ilaahay nabiga sal Allahu alayhi wasalam niin sheegi lankii eyka waraabi eykaas usan naxariisaday waraabi daraadii haddii jinnaka gali qof muslum eh qariib eh dhibaataysan meel dheer ku kooyi oo waddankan ka nool gurisi kooyda un lahayn lanqaraabe usamay la raay kagaambuusa un lahayn meel usan roora un lahayn lankin kaalmay ku waramaab ajar eeduhiingumaha nicmadaas Ilaahay nin sheegay inay la taalla. Marka may la raay dhammaan iskala dardaarmaanana qof walba muslim ee dhibaataysan aan gargaarnan gaar ahaan dadkaas martiida eh waddankan kala nool aan gargaarnan insha Allah mawlana haddii Ilaahay may rajeene dadkii oga kaalin fayl ku jeysada waana may eedan aaminsanaa reer Baydhabo oo dad eedan fayle eh dad eedan qiimo badan eh haddaba wadaana haddana inta dhaman insha Allah haddii Ilaahay inta eedan kaalmay doono rajeeyana walaala markan Ilaahay jalla wacalaa nicmada un haysana si Ilaahay ninka ziyaadi oo may leeyahay walaasada Ilaahay ninku qaada may codsadaanaha asa kaalmaynan. Ilaahay jalla nabiga sallallahu alayhi wasallam meeray wallahu fi cawni alcabdi maa kaana alcabdu fi cawni akhiih. Qofki Ilaahay aan kaalmaya Ilaahay kaalmadiisa ku zuulaw inti usiib lan walaajo ee dhibaataysan aan kaalmayo.
Wasaaradda Awqaafta iyo arrimo diinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa inta badan inteegin caawinta iyo inqidmaynta danyarta Soomaaliyeed. Deerow Xasan Keenaan, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.